Waagii hore baa layidhi marka furin dhaco meeshaas maaragtay dee dhibaata ka dhici mogta, calaacal fara badan baa jira. Inkastoo dee furinku mararka qaar uu xal yahay, haddana waxaa la yidhi maaragtay waa wax aad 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 looga baaqsado oo laska ilaaliyo inuu dhaco. Balse gabadh baa waxay ku heestay: "Markaad i furtay baan xasilay mise markaad furtay baan xamdiyey? Ilan xuun loo hagoogay baad ahayd." Gabadh baa hees noocaasa kusoo qaaday. Heestaasaan marka caawa reaction ka bixinaynaa. Ereyada heestan waxaa sameeyey Abwaan Gorgor Cabdi nin la yidhahdo. Laxanka waxaa saaray Mubaarak October, musiga waxaa saaray Xidig Yare, waxaa soo saartay stuudiyaha la yidhahdo Balanbaalis Studio. Heestaasaan caawa reaction ka bixinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta iyo shareta iyo commentiga iyo like-ta intaba hanala gafin. Haddii aad hore naloo joogtayna, shukran baan kuleenahay 100%. Daawashada adiguna ha seegin baan kuleenahay. Notificationkana daaro suu isla markiiba kuusoo gaadho muuqaalada aanu samaynayno. Waa odayga Xasan Ciga, Xasan Ciga Channel ayaa daawanaysaan. Heesta waxaa qaadaysa gabadh la yidhahdo Muna Cave, "Markaad i Furtaan Xamdiyey", official music baa la yidhi, video 2022. Bal hadda heestaasaan eegno.
Muna Cave, superstar. Sing it, babe. Yeah.
Dhaaxaadi xakaarinaysay anuu ku jecel xadaafe, xaqiiqdii hadda haadidaysay, xakinka ama haddaa iskale.
Dhaaxaad i xakaarinaysay, i wareerisay, i jalba joojisay, haye. Anoo kuu jecel xaddaaf, dadka kuugu jecel, wanaagaaga ka taliya. Xaqiiqdii haddaad idaystay, xaqiiqdii haddaad idaysay, runtii haddaad faraha iga qaaday oo aad ammaan i siisay, haye, xaakim baa mahadda iskale. Ole malaha naftii aad shalay xujaysay, haye, hadday maantaba xorowday. Xanuun aan qof moodaya miya? Haye, xanuun aan qof moodaya, ilan xumad baad ahayd, haye. Maantaba xorowday, naftii aad shalay xujaysay, maantaba xorowday, ilan xumad baad ahayd, haye. Markaad baxday kuma xiisan, haye, anigu kuma soo xasuusan. Oh, markaad i furtaan xamdiyey, markaad tagtay baan xasilay, haye. Xornimo buuxdaan dareemay. Ma Taiwan oo Shiinaha xorriyad ka qaatayba? Haye. Waad i furtay, kuma soo xasuusan, kuma xisin, markaad i furtay baan xamdiyey, waan xasilay, waan ka raystay, ka raystay bukaanadii mahad horta heestay. Allo, hees u daaran baa laga yaabaa hablaha la furay.
Hablahoo dhan maaha, hablaha la furay ba u daaranta heestani caawa. Dhaaxaad xagal daacinaysay xiskan koo jecel filka, haddaad xeebatay hadeerto. Dhaaxaad xagal daacinaysay oo dib u socotay oo xidhiidhkeennu inuu waaro oo uu meel sare gaadho aad diidanayd, oo anigu keligay uun aan wax wadwaday, adna aad fahmi la'ayd. Dadka aynigaana keliga aan kuu jeclaa, laakiin haye, haddaad xeebatay hadeerto, haddaad hadda macna isku yeeshay, haye, haddaad hadda dee macna isku yeeshoo tagtay, xamdiga mawlaha iskale oo maaragtay Ilaahayna kala fudaydiyey ee na kala diray baa mahadda iskale. Naftaad shalay naftaad shalay xiijinaysay hadday maantaba xil qaaday, maybe malaa qof kale iya mise waxay ka baxday xayndaabkii mooyi. Ilaan xuun loo hagoogiya haadaan xanaf laadahayd. Xuunka waa taqaanaa baan filaya, waa qof camal xun waxay ku matalayso oo aada u dhib badan. Kolley dee xeegaan iyo xeer midna uma ogin gabadhaas ninkaasi. Iyo haadaan xanaf laadahayd, meel halaqa oo maaragtay waxaad ahayd dhib badan. Haye. Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaad i furtay een kala tegnay baan madax bannaani iyo xorriyad helay oo aan noqday gabadh maaragtay dee filkeed dhinac ka raaci karta. Heestu waa sidaas, Allahu aclam. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa odaygii Xasan Cige. Subscribe-ta casaanka dabcan dhac ku siiya haddii aanu qalano weeye, haddii aan kaaga qalno sidoo kale share, comment iyo like intaba qalam qalam ku siiya. Asxaabta hore noo joogtay aad buu mahadsan yihiin dhammaantiinba. Waxaan lahay nabadgelyo.
Xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaad i furtaan xamdiyey, markaad tagtay waan xasilay. Markaad i furtaan xamdiyey, xornimo buuxdaan dareemay. Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaad i furtaan xamdiyey, markaad tagtay baan xasilay. Markaad i furtaan xamdiyey, xornimo buuxdaan dareemay. Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaad i furtaan xamdiyey, markaad tagtay baan xasilay. Markaad i furtaan xamdiyey, xornimo buuxdaan